Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kula wanaagsan. Halkan waa warbaahinta Hayinka Media. Meel kasta joogteen waxaan leenahay waqtiga ha idiin wacnaado. Daawadayaal, markale kusoo dhawaadaa warbaahinta Hayinka Media. Xubnaha aynu kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah hogaamiyaha Xuutiyiinta Yemen oo ku goodiyey inay weerari doonaan joogitaanka Israa'iil ee Somaliland. Balse aynu ku horeyno Etoobiya oo sheegtay inay qabteen shixnad rasaas kala duwan waday oo laga soo gelay xuduudka Eritrea. Booliska federaalka Etoobiya ayaa waxay sheegeen inay qabteen shixnadaasi iyo laba qof oo la socotay gaarigii lagu soo raray. Hadal qoraal ah ay booliska federaalka Etoobiya soo saareen ayay ku sheegeen inay qabteen gaari xamuul noociisu yahay Isuzu, kaasi oo lagu soo qoriyay shixnada rasaasta lagu qiyaasay ku dhawaad 57,000 oo xabo ama rasaas ee noocyada qoryaha fudud iyo kuwa boobayaasha. Gaariga ayaa la sheegay inuu shixnadaasi kasoo daabulay xuduudka Eritrea, waxaana lagu qabtay bar control oo ay booliska Etoobiya ku leeyihiin degmada Waldiya ee gobolka Amxaara. Gaariga xamuulka ayaa kasoo safray magaalada Mekelle gobolka Tigray, wuxuuna ku wajahnay, sida la sheegay, degmada Shewa Robit oo ah degmo ku taala gobolka Amxaara ee waqooyiga dhexe Etoobiya. Shixnadaas waxaa la sheegay in loo weer mid ka mid ah kooxaha hubeysan ee ka howlgala gudaha Etoobiya. War-saxaafada booliska federaalka Etoobiya waxaa kaloo lagu shaaciyey inay kooxda hubeysan ee xoreynta Tigreega TPLF ay soo fududeeyeen shixnada hubka ee la qabtay, oo la sheegay in ay u wadeen ama loo soo diray kooxda kale hubeysan ee Fano ee ka howlgasha gobolka Amxaara. Shixnada hubka la qabtay ee booliska federaalka Etoobiya soo bandhigeen ayaa la sheegay inay ka koobnaayeen 41,999 rasaasta qoryaha Kalashnikov ama AK-47, 14,000 ee rasaasta qoryaha boobaha fudud ee nooca Bren iyo 800 oo xabo ee rasaasta qoriga dhashiika. Ugu dambeyntii, booliska federaalka Etoobiya waxay tilmaameen in shixnadaasi lagu soo qariyey shixnad shamiindo iyo bulkeeti dhismaha oo gaarigaasi lagu soo raray. Si kastaba, eedeyntaasi ku saabsan in Eritrea ku lug leh hubkaasi la qabtay ayaa waxay kusoo beegantay xilli xurguf diblomaasiyadeed mar kale ka dhex cusboonaatay dowladaha Etoobiya iyo Eritrea.
المسألة بالنسبة لنا ذات أهمية كبيرة من جوانب كثيرة، أنها تشكل تهديدا ضد اليمن، ضد الشعوب المنطقة، خطرا على البحر الأحمر، على باب المندب، وهذه مسألة لا يمكن أن نسكت عنها.
Waxaynu kusoo qaadanaynaa kooxda Xuutiyiinta Ansaarullahi ee dalka Yemen oo mar kale ku guudiyey inay beegsan doonaan Israa'iiliyiinta ku sugan Somaliland. Hogaamiyaha kooxdaasi Cabdilmaalik Badrudiin Al Xuuti ayaa mar kale ku dhawaaqay qorshaha kooxdiisa ee ku aadan waxa uu yeeray beegsiga bartilmaameed kasta oo ay Israa'iil ku leeyihiin gudaha Somaliland. Muuqaal video oo iska soo duubay ayuu ku sheegay inay u diyaargaroobeen inay weerarkaasi qaadaan. Waxaa kale uu yiri: "Waxaan ka shaqayn doonaa xoojinta howlgallada aan kula socon doono dhaqdhaqaaqyada ay Israa'iiliyiinta ka wadaan gudaha Somaliland," ayuu yiri hogaamiyahaasi oo soo diray hadal muuqaal ah oo uu ku xuseeyey sanad guuridii 21aad kasoo wareegtay geeridii walaalkiisa ka weynaa Xuseen Badrudiin Al Xuuti, kaasi oo ahaa asaasaha dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ee Ansaarullah. Ciidanka dowladii madaxweyne Cali Cabdalla Saalax ayaa waxay dilay Xuseen Badrudiin Al Xuuti bishii Sebtembar 10-keedii sanadkii 2004-tii, kadib markii amar lagu bixiyey in lasoo qabto ama lasoo xiro. Dhinaca kale, hogaamiyaha kooxda Xuutiyiinta ee Cabdimaalik Badrudiin Al Xuuti waxa uu muuqaalka uu soo duubay ku sheegay inay kooxdiis ka go-an tahay beegsiga goob kasta oo ay Israa'iil ka joogaan gudaha Soomaaliya, haddii ay noqon lahayd saldhig military, goob kaleba. Waa siduu hadalku yiri. Kastaba, hadalka hogaamiyaha kooxda Xuutiyiinta Yemen Cabdilmaalik Badrudiin Xuuti waxa uu la mid yahay hadal bishii hore ku sheegay inay kooxdiisa u aqoonsanayso bartilmaameed military joogitaanka Israa'iil ee gudaha Somaliland. Hadalkaasi goodinta ayuu wuxuu jeeday kadib markii Israa'iil ay noqotay dalkii ugu horeeyey ee aqoonsi siiya Somaliland, oo ah gobol sheegtay inay ka goobeen qeybaha kale ee dalka Soomaaliya. Daawadayaal, xubnihi ku talagal waa naginta. Ilaa kulanti kale waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa warbaahinta Hayinka Media. Nabadey.